Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Beritoole waxaa maxkamadda la horgeynayaa markii labaad Sayid Cali Macalin Daa-uud. Haddaba maxaa laga filan karayaa in Sayid Cali xukun culus lagu rido, mise waxaa la filan karaa in loo qafiifiyo oo xitaa uu mutaysto xabsi iyo waxyaaba lamid ah? Falanqeyn iyo xogo dahaaran ayaan barnaamijkan daha kaga rogi doonaa. Nisana waxay gacanta ku dhigtay sargaal sare oo ka shaqaynayay hay-adda duulista oo markaasi uu ka tirsanaa nin dhowaan lagu dilay Muqdisho oo u dhashay gobolada waqooyi. Waxaa kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa reer Awdal waxay si buuxda uga garab safan yihiin reer Muqdisho, iyaga oo gadafka ku dhuftay Somaliland, digniinna u diray. Xogahaas ayaan idiin soo gudbinayaa daawade oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo. Dalabka culus ee wadamada Islaamka loo gudbiyey iyo xogihiisana waa daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee ha hilmaamin daawade. Aynu ku bilowne, sida aad horeba u daawateen warbixinadaynii hore, waxaa maalnimada beritoole ah oo Isniina maxkamadda kasoo hor muuqanaya Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu khaarijiyey xaaskiisii oo weliba uu gubay. Haddaba waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa waxyaabaha laga filan karayo dacwadan oo ah dhageysigii labaad. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in beritoole loo mudaysan yahay dhageysiga labaad ee kiiska dacwadda ah ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud. Falanqeeye arrimaha sharciga ah oo lagu magacaabo Khaalid Cabdi Ibraahim oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba in dhageysiga dacwadan sida hadda uu ku socdahay marka loo eego ay u eg tahay mid loogu garbinayo ama loogu hiilinayo Sayid Cali Macalin Daa-uud, islamarkaana looga gambanayo sharciga, lana duudsiinayo xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd Allah uu raxmadee marxuumadii geeriyootay ee ilaa iyo hadda farijeerka ku jirto. Khaalid ayaa leh maxkamadda gobolku waxay u muuqataa mid u garbaynayso cadaalad darrada, islamarkaana ka hiilinayso cadaaladda. Tani waxay ka fog tahay sharciga, waxaana ay u muuqataa in maxkamaddu ay qaadatay go-aan la xiriira in markaasi hawshan sulux lagu dhameeyo ama la gaarsiiyo heer ay sulux ogolaadaan ehelka gabadha geeriyootay, maadaama maxkamaddu ay qabsan doonto fadhiyo kala duwan oo kan ka duwan. Waxa uu Khaalid sheegay in ay maxkamaddu ku howlan tahay markii ay dhageysigan kale bilowdo in ay waqti kale oo dheeraada ay sii qabsato si markaasi loo tacbaaniyo ama markaasi loo jiidiyo oo cagajiid badan halkaa uu ka muuqdo, sida uu hadalka u dhigay. Aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis oo Cabdicasiis Maxamed lagu magacaabana hore waxa uu sheegay si walba in aanu aqbali doonin in uu qaato waan waan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee garsoorka waxaa dul taalla calaamad su-aal ah sida ay kaga baxsan doonaan kiiskan, maadaama uu yahay mid isha lagu wada eegayo islamarkaana muhiim ah oo ay tahay in markaasi loo falo cadaaladda, ninkaasna xukunkiisa waxa uu yahay la marsiiyo lana waafajiyo shareecada Islaamka iyo sharcigu waxa uu ka qabo, maadaama uu gooyey ruux islamarkaana uu weliba u dilay si foolxumo ah oo dadka Soomaaliyeed gebigood ka naxisay, quluubtoodana taabatay. Daawade, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Leegtuna mar walba muhiim ayay noo tahay ee hanaga hilmaamin. Hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Mubaarak oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayay NISA usoo xirtay si ay su-aalo u weydiiso. Mubaarak ayaa ka mid ah shakhsiyaad ay hay-adaha hore ula yeelatay waraysi la xiriira kiiska xasaasiga ah agaasimihii waaxda diyaaradaha hay-adda duulimaadka rayidka, kaas oo dhowaan meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. NISA ayaa horay xog waraysi ula yeelatay inta badan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo uu ka tirsanaa Cabdinaasir Dahable.
Oo maanta lagu aasay gudaha Somaliland uu kasoo jeeday. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa magaalada Gabiley lagu aasay, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa Somaliland, ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli aan weli la ogaan cidda dishay marxuumka, maadaama keligii uu deganaa guri ku yaalay agaarka garoonka Aadan Cadde, ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdaas, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xarigga ninkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo oo ilaa iyo hadda aan lahayn xaqiiqda rasmiga ah ee la xiriirta falkaas qaarijinta ah ee markaasi lagula kacay, islamarkaana loo geystay ninkaas oo ahaa nin si aada kaga shaqeynayay arrimaha duulimaadka. Geesta kale, waxaa shalay magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo lagu muujiyey taageerada Awdal State, ka oo halkudhigiisu ah kulanka hogaanka dhaqdhaqaaqa Awdal iyo dhalinyarada gobolkaasi. Kulankan oo ka dhacay Hotel Dorbin ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu sheegay wadatashi, ayaa waxaa durba hareereeyay buuq xoogan, iyadoo ay soo baxaysa in kulanka aysan u dhammayn reer Awdal. Qaar ka mid ah hogaanka dhalinyarada Awdal iyo Gabiley oo la hadlay warbaahinta Nuxurka ayaa sheegay in kulankaas aan loo dhammayn, islamarkaana uu yahay mid ay wataan dad dana shaqsi ah leh. Kulankaasi ayaa la sheegay in ay soo abaabuleen dhalinyaro la sheegay inay mas-uuliyiintan xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageero u muujinayso Awdal State oo iyadu awood muuqato ku lahayn gudaha gobolka ay sheegato ee Awdal iyo guud ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland. Awdal State ayaa dib boorka looga jafay kadib markii ay Somaliland lumisay Laascaanood oo haatan ay ka taliso SSC Khaatumo, oo sanadkii tegay aqoonsi kumeel gaara ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo isugu sheegta madaxweynaha Awdal State ayaa dhowaan xaflad lagu qabtay Muqdisho ka sheegay inuu la dagaalami doono maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynna daawade, waxaynu eegeynaa ajaaniib lagu dilay duqeymo xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid a dalka. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn xoogan oo lala beegsaday xubnaha kooxda Shabaab oo ka dhacay deegaanka Carabow oo hoostaga gobolkaasi, halka oo lagu laayo xubno fara badan. Duqeynta ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana gaaray dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaa kusii daraya in xubnahan duqeynta lagu dilay ay ku jireen saraakiil ajaanib ahaa oo ka barbar dagaalamaya kooxda, islamarkaana halkaa ku sugnaan. Sidoo kale, waxaa la wareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in duqeyntaas lagu laayay 20 dagaalame in ka badan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.